Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmadaasi ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagu burburinayo dhulal la xirmaystay, iyadoo arrintaasina ay ka digeen mas-uuliyiintu. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Maamulka degmada Qardho oo hormuud u yahay duqa degmada Cabdi Sacuud Cusmaan Dheer iyo taliska amniga degmada Qardho ayaa howlgallo lagu burburinayo dulal ay dad xirmaysteen ka sameeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Qardho. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa la burburiyey dooxooyin badan oo la xirmaystay iyo goobo hore maamulku amaro uga soo saaren oo dib loo xirmaystay. Maamulka ayaa dhanka kale waqti kooban u qabtay dad iyagu xirmaystay dooxooyinka in muddo kooban ay kaga laabtaan meelaha ay xirmaysteen. Duqa degmada Qardho Cabdi Sacuud Cusmaan Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey dadka deegaanka oo dhaqan geliyay amaradii hore maamulku ay uga soo saareen meelaha la xirmaystay, iyadoo dadka qaarna ay caadaysteen uga digay.
Waxaan oo ah inaan maanta kormeer ku nimi dhulkii la xirmeeyey oo ahayd bishan horey aan u nimi bishii Juun 15-keedii, oo runtii kormeer lagu sameeyey tuulooyinka Jeerbi, Xabaaldheer iyo meesha Guudcad iyo Ceele intaa u dhexaysa oo loo cilaamiyey inay xirmo tahay. Ayaa maanta waxaan ugu soo noqonnay bal xirmadii xaaladda meesha marayso iyo dadkii loogu talagalay in laga saaro dooxooyinka inay ka guureen. Waa Ilaahay mahadiis, dadki waa laga baxay, waa u hoggaansan yihiin. Reer reer baa jira haddeer aan ugu nimi maanta, iyaguna naga ballan qaaday subaxdii inay ka guuraan xirmooyinka. Insha Allah waa uga mahad celinaynaa dadka deegaanka si ay ugu heelan yihiin iyagu inay u ilaaliyaan deegaanka. Waxaa kaloo mahadna guddiyada iyo guddiyada tuulooyinka oo iyaguna xil dheeraa iska saaray runtii, oo habeen iyo maalinba iyagana u taagan sidii ay dadka u wacyigelin lahaayeen, meesha uga saari lahaayeen. Waa ogeydeen oo hadda sanadkii hore dhulkan siduu ahaa iyo maanta say tahay. Maanta alxamdulilah dhulkii quruxdiisa iyo dooggiisa waa aragtaan, shalayna say ahayd waa aragnaa dhulka. Marka waxaa rabaa in laga taxadaro oo innagu aynu u kacno oo sanadku meel la xidho si uu dhulkii u soo noqdo, siirna u sameeyo. Marka waxaa ku baraarujinaynaa dadka deegaanka inay meel uga soo wada jeestaan, gacmaha isqabsadaan, bulshada oo dhan ay xirmada ay isu taagaan, celiyaan dhulka.
Taliyaha saldhigga Qardho waxa uu dhankiisa sheegay ka ciidan ahaan inay ku daba joogaan dadka aan amarada u hoggaansanayn.
Waxaanu u sheegaynaa dadka xoolo dhaqatada ah in meeshaas la xirmeeyey bishan, muxuu ahaayey, soo socota Luulyo 1-deeda ilaa 30-ka bisha inay xirmo tahay. Ciddii lagu helo inay u hoggaansamaan sharciga iyo shaqada iyo xirmada la wado. Waa aragtaan dhulku suu u soo noqonayo marka la xirmeeyo, siduu uu soo noqonayo, u soo noolaanayo waad aragtaan. Waana wax loo baahan yahay, muxuu ahaayey, berrina idinkayna anfacaysaa inaad u hoggaansantaan, aad raacdaan, aad la shaqaysaan, muxuu ahaye, guddiga.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.